Bishii inkaarta qabtay baa dhalatay bay leeyihin. Bal ka waran hadda nin culummo oo weyn oo culimmada waaweyn ka mid ah wuxuu yidhi dhegahaygaan ku maqlay anoo Mandheeraa jooga, marka bishii mawliid baa bilatay, markaas war bishii gaaladaa bilatay. Bal ka warran meelahan ay taagan yihiin waxa le hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa, yacni dhalashadiisii oo ixtifaal loo sameeyo ma bannaano, oo waxay la mid tahay yacni waxyaalahan Christmaska oo gaaladu samaynaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaas haddama iimaan buu sheeganaya, qur'aankuu daldalaya, qur'aankiisa iyo qayladiisa iyo orodkiisa waxba ha u malayn, halkaa uma dhaafsana. Waa wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankooda xanaajirta ma dhaafay, halkaa kalxamaa uma dhaafay. Diinkoodao dhan waa carabka un keliya bas, waa ahlu dalaal, waa qolada ahlu dalaalka ah. Marka Ilaahay shartooda ha naga badbaadiyo. Ninkii baadiyoobaya ha baadiyoobo, naftiisa unbuu baadiyeynaya, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay siiyey unbuu siiyey. Inta jecel oo maxabbadiisa ka warramaysana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamaha ummaddayda kuwo ka mid ah ii imaanayo, si kale oma aqaano, wax kale ku garan maayo, laakiin bikatrati salaati calay, salliga ay badin jireen unbaan ku garanayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shiddadaas qiyaamo ee laga sheekaynayo ninka ka badbaadayo ugu korid badan buu nabigu leeyahay waa ninka salliga nabiga badinaya calayhi salaatu wasalaam. Bakhiil, albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalli calaya buu. Bakhiil gacanta laga gooyo waxba ka dhacayn waa ninka intii agtiisa magaciiga lagu sheegay igu sallin waayo. Wuxuu ka bakhaylaya allahuma salli calaa sayidina Moxamed inuu yidhahdo, intaa keliyu ka bakhayl, waa bakhayl. Inta nabiga jecel maxabbadiisa ay ku jirto, shafaacada nabiga doonayo, insha allahu ixtifaalka nabiga ay ka soo qaybgeli doonaan. Asxaabu shimaalna meelahaasay taagtaagnaan doonaan, meelahaas markaan nabiga ixtifaalka u dhigayno asxaabu shimaal halkaasay taaganayaan. Yu'khadu bihim daata shimaal. Markii qiyaamaha la tago xawdkayga anoo taagan ba waxaan arki buu yidhi rag ummaddaydii ka mid ah oo halkaa bidix waa xagga naarta yaa loo sii eryaya.